Aabbihii aasaasay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliya Jenaraal Bashiir, taliya hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Daarin Dhaqarsho, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xildhibaanada, saraakiisha, madaxda iyo dhammaan marti sharafta, marka ugu horeysa waan idin salaamay. Intaas ka sokow, dhammaan madaxda iyo taliyaasha, saraakiisha alifleyda iyo dableyda iyo qoysaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ah maanta 50 sano kadib weli in taariikhdeennii ay nooshahay uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteenna isaga ku xigta da ahaan waxaan xasuusannaa iyadoo marna la yidhaahdo asluubta ama la yidhaahdo askargaal shiro ama la yidhaahdo ciidanka anshaxa ama la yidhaahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan ama la yidhaahdo ciidanka daryeelka maxaabiista, ciidanka dib bulshaynta dhaqan celinta, ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka, ciidanka maamulidda xabsiyada dalka. Waxaa laga yaabaa in dad badan aanay aqoon u lahayn, laakiin taariikhda ciidanka asluubta intaasna waa ay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay wakhtigii annagu aan dhallinyarada ahayn, gabdhuhu maanay oggolaan jirin in la guursado haddii aan qalabka looga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliya. 50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dib u dhiska ciidanka asluubta ka sokow inaan isxasuusino taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aada u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Shaqada ay haayaan waxaa lagu qiyaasi karaa dhibkaas oo kale, waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sanado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa, isagoo rajo leh oo u jeeda himilo iyo diilo. Waxay ka shaqeeyaan in qofka loo keeno isagoo aqoontiisu liidato inay dib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh, lehna awood uu wax ku soo saarto si aanu dembi kale u gelin. Waxaa loo keenaa qofku isagoo isku caasiyey, waalidkiisna ku caasiyey, waxaa la rabaa inay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo waalidkiisna u baari ah, isaguna naftiisa u baari ah. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaanay shaqadu soo laalaaban oo qofkii mar la idiin keeno aan mar kale la idiin soo celin, oo aad ka gudataan waajibkii dhabta ahaa, bulshadana aada caawisaan, qofkaasna aada caawisaan. Sidoo kale.
Ayaa la rabaa qofkii la idin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Idinka waxaad tihiin toosiyayaashii dadkaas. Si aad u toosisaan marka, waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu Daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn. Si marka aad wax u toosisaan, waa in dib u habeynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo ama aad xoogga saartaan, maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan. Hagaagga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aada ugu noqotaan. Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qeybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay 3dii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah, maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodii ay ka soo kordhayso tii hore, in cadaaladdana dib habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib u habeyn oo aan hay-adihii cadaaladdana dib u habeyn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Sida qofka bini-aadanka uu hoy ugu baahan yahay, uu hu ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladduna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan, oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa dadkan Soomaaliyeed waa dad runlow ah, waa dad aamin ah, waa dad deeqsiyiin ah, waa dad cadaalad isku dhaqa geedaha hoostooda, dhaqankii ahaa waa in dib loo soo celiyo. Si loogu soo celiyana, ciidanka ayaa laga rabaa, ama asluub ama military ama booliis, inay iyagu noqdaan albaabkii cadaaladda laga gelaya, sababtoo ah dalka difaaciisa iyagaa ka shaqeeya, badbaadinta ummadda iyagaa ka shaqeeya. Markii la kala ordo iyaga uunbaa taagan.
Markii la kala cabsadana iyaga uunbaa loo soo ordaa. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay in ciidankeenna aan xoog gelinno, ama ha ahaadaano military, ama ha ahaadaano booliis, ama ha ahaadaano asluub. Laakiin maadaama marka ugu dambaysa waxa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda, sida aan dib u habeynta ugu samaynay arrimaha militariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan usoo jeesanno arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna qabweyni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhiiranaan ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhexdeeda is-aaminaad kama imaan karo. Is-aaminaadna ma dhici karo haddii aan jirin ciidan horseed u ah. Mar labaad, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay 50kii sano oo la aasaasay ka hor. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa aabbihii Soomaaliyeed oo ku bixiyey xoog iyo wakhti, maantana nala jooga. Waxaa marka muhiim ah in qofkaas Soomaaliyeed oo soo dadaalay qof walboo nagamida ugu yaraan uu muujiyo ixtiraamku uu mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.